Shaqo joojin ay ku dhaqaaqeen shaqaalaha badeecooyinka ka soo dejiya maraakiibta ee dekadda weyn ee magaalada Berbera. Muddadaas ayaanay dekedda waxba ka soo degin, waxna laga dhoofin, iyadoo shaqaalaha dekeduna ay sheegeen in cabashadooda ay mar hore u gudbiyeen mas-uuliyiinta, balse aanan wax laga qaban. Haddaba goordhaweed ayaan khadka taleefonka ee Hargeysa kula xiriiray waryahayaga magaaladaasi Axmed Siciid Cige oo aan faahfaahinta weydiiyey.
Cabdilfataax oo wararka iga soo gaarayay ilaa iyo shalayba dekeda weyn ee magaalada Berbera labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxna kama degin, waxna lagama rarin, sida ay ii sheegaya dadka iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidina uu ii xaqiijiyey. Duqu wuxuu ii sheegay in shaqaalaha ka soo dejiya rarka isla mar ahaantaasina rara maraakiibta iyo doonyaha ee gudahooda gale ee qaabka wiishashkaana watay farsamada ku shaqeeya ee lafdhabarka u ah dekeda Salvadoorka la yidhaahdaa oo ilaa 500 gaaraya, markaasi sida war ku helay ay shaqa joojintaasi ku dhawaaqeen labadii maalmood ee ugu dambeeyay oo ka cabanaya xuquuqdooda. Ninka madaxda u ah shaqaalahaasi lafahantiisa oo telefonka aan kula xidhiiray Ciise Cali wuxuu ii sheegay in horena cabashooyin ay u jeediyeen, isla mar ahaantaasina shirkadan dalka Imaaraadka Carabta DP World markii lagu wareejinayay dekeda maamulkeeda xukuumadda u sheegtay wixii xuquuqa ay ku yeelanayaan halkaasi oo shaqaalaha ay la sinaanaya, laakiin imaka ay soo baxday in xataa qofkii ka dhaawacma shirkadu ay sheegayso in wax aynaysa iyo wax xuquuqa aanu ku lahayn. Arrimahaasi ayaan ka cabanayna buu yidhi duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin. Waxa uu ii sheegay in isaga lafahantiisa cabashooyinkan uu ogaayo horena ay u cawdeen, isla mar ahaantaasina dhowr jeer ay ka digeen arrintani oo xukuumadda sare ay uga digeen in wax laga qabto. Marka arrintaa shaqa joojintii way jirtaa oo badeecadii oo dhan baa xaniban, maraakiib badan baa badda taagan.
Axmedow, mar haddii dekedii ay xiran tahay oo shaqaalihiina ay bilaabeen shaqo joojintan, wax waan waana oo dib lagu furayo dekedda?
Horta maaraha dekeda ee dhinaca faraca badda iyo ninka madaxda u ah shirkadda TP World ee dalka Imaaraadka Carabta intaba waan isku dayay in badan inaan la xidhiidho, laakiin telefoonadooda kama jawaabayaan. Xataa wasiirkan arrimaha dibadda oo isaga lafahantiisa ku shuqulay oo xagga boorkana si ku meel gaar ah ugu jira Sacad Cali Shire. Marka way socotaa, laakiin wararka aan hayo ilaa iyo waa la wadaayo ilaa madaxtooyada ilaa wasaaraduhu sidii shaqaalahan xuquuqdooda loogu soo dhici lahaa dabeetana arrinta loo dhamay lahaa way socotaa.
Axmed Siciid Cige ayuu kaasi ahaa wariyaha BBC da uga soo warrama magaalada Hargeysa oo goorweyd khadka taleefonka igu warramayay. Haddaba waxaa inoo suura gashay inaanu la hadalno dhinacyada waraysyadaasina waxaad ku maqli doontaan idaacadaha iyaga dambe hadduu ay baydmo, balse.